Xildhibaanada Direedow, xeerkii xildhibaanada Koonfur Galbeed ay dhigeen ha lagu dhaqo. Laakiin wasaaradda cadaaladda warqadda ay hawada gelisay ee ay faafisay talaan ugu geynay talo. Maalin dhoweyd barnaamijkan isbeddelku wuu dhici karaa, qofku waa la bedeli karaa. Anu mar leyba waan ogaa madax haddaa tahay in lagu bedelayo, waad ogtahay. Laakiin wasaaradda cadaaladda warqadda ay hawada gelisay ee ay faafisay talaan ugu geynay talo. Sanadkii 1960-kii iyo 61-kii guddi marna Muuse Galaal madax uu ka yahay, marna Andarwiski uu madax ka yahay ayaa la yidhi af Soomaaliga farta lagu qorayo ka soo tala bixiya. Wasaaradda waxbarashada ku tiri, waxay yidhaahdeen farta Laatiinkaa lagu qorayaa, oo Shiro Jaamacna qolaa tiri, marna qolana waxay tiri farta Laatiinka. Waxaa aawanaayo markaa joogay far Laatiin qofkii laga maqlaa Carabi islaamnimadu ka soo horjeedaa, balaayaa dhacaysa. Wasaaradda waxbarashada marka loo geeyey taladii way fiirisay, waxaa ku qoran ha lagu qoro farta Laatiinka, yaan idiin doornay. Maxaa laakiin magaalada iyo dadweynaha iyo waddanka yaalla wacyigu siduu yahay? Far Laatiina lama soo hadal qaadi karo. Maxay samaysay? Bashqad intay ku riday bay waxay gelisay qaanadda. 10 sano kadib, 72-dii baa fartii la qorayaa la qoray. Wasaaradda cadaaladduna warqaddii aan u geynay galabtii habeenkay baraha bulshada soo dhigeen.
Macnaha hadda fashalkii adig aad samaysay iyo waraaqadii adig aad qortay oo weliba aad u qortay nin adig kaa sareeyo aad u qortay aad oo aadna ugu qortay in luuqadaha dadka, laxjadaha dadka Soomaaliyeed ay ku hadlaan, weliba laxjada ugu weyn in khadka laga saaro ayaad intaada qortay aad u geysay. Cafxumadaada iyo bilaayadeeda adig aad keentay in laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed la tuso, miyaad ka soo horjeedaa? Wax hadda adig aad ka hadlayso waa barnaamij lasoo dhiibay. Ad hadda adig aad leedahay qaanad baa la gelshay, waa lagu soo heshiiyey, waa lasoo qoray laatiinka, maaragtay, laatiinka ha la qoro. Ma ahayna waxaasi wax ummadda Soomaaliyeed ay qoratay, ma ahayna wax dadka loo soo dhiibay in la faafiyo bay ahaayeen. Laakiin barnaamijkan hadda adiga aad ka cabanayso oo hadda adiga aad leedahay baraha bulshada la geliyey, war ummad dhan oo haddana ummad Soomaaliyeed ah ayaa waxaad keentay in intaa waraaqad soo qoratay aad hawada ka saarto, aad ku tiri barnaamijkan barnaamij soconaya maaha. Marka waxaad ka soo horjeedaa waraaqadii adiga aad qortay in bannaanka loo saaray baa ka soo horjeedaa maantay. Akhlaaq xumadaada iyo bilaayo xumadaada maantay, bilaayada meesha aad ka gaartay, ummad intaasoo milyan oo qof ah oo haddana hal dowlad ka dhahayso ayaa waxaad keentay in laga saaro laxajadoodii mase hadalkii ay ku hadlaayeen, in laga saaro dastuurkii ay ku heshiyeen, in laga saaro aad keentay. Ase maanta waxaad ku cabanaysaa in maaragtay waxa dowladda ay samaysay in wax xun yihiin aad maanta ku haysataa.
Yani waa wax cajaa'ib leh. Maqribkii warqaddii aan u geynay 10 saac habeenkii markaan guriga tegay baraha bulshada ku jirtay. Inay noo yeedhaan bay ahayd, inay yidhaahdaan xilligan maay iyo maxaa tiri lagama hadli karo, meel dhigaan bay ahayd.
Caqli xumadiis fiiri, wax akhlaaqda ka dhantay eberna waaye, waana munaafiq. Munaafiqana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay munaafiq haddaa maqshiin waa madka ummadda isku dira. War waraaqada adigaad qortay ma wax ummadii xitaa haddii laga wada hadlayo inta dhegaysanaysa yaa waay? War yaa dhegaysanaya? War ummaddan ayaa waxaad keentay in laga saaro hadalkoodii mase laxjadoodii in qadka laga saaraad keentay. Weliba ummad kor markii la joogo Soomaali laisku yidhaahdo. Dadkan awalkii hore waxay qaateen in laxjada ay ku hadlaan loogu hadlo dalka gudihiisa, inay maaragtay loogu hadlo ay qaateen.
Laakiin laxjada adduunka lagu macaamilayo mase aan kula macaamilayno in laga dhigo laxjada Mahatiriga, awalkii hore taas qaateen ay idinka yeeleen. Saa u soo socoteen, maanta xeer waxaad gaartay inaad dhahdaan laxjada ha laga saaro, laxjadihii mudda ugu weyneed weliba inaad dhahdaan ha laga saaro dastuurka, bannaanka ha loo saaro. War akhlaaq xumadiis fiiri. Inay noo yeeran bay ahayd inaan ka wada hadalno. War futadaada miyaa laga wada hadlaya? Futadaada miyaa laga wada hadlaya? Ilaahay damiirka daha kaa dilay, maxaa laga wada hadlaya? War nin orxiga labaxniyood antaa soo hor fadhiistaa waxaad leedahay maanaa laxjadaada qadka laga saara, ma antaasa ka wada hadlaysiin? Maxaa waxaa laga wada hadlay? War Ilaahay idinku dhaarshay akhlaaq xumada. War dadka, war waxaan oo kale ummadda hogaamiya oo siyaasiyiin noo ah maaragtay waxa weydiisana aan hor fadhiista, maxaa waxaa laga wada hadlay? War laxjadeedii intaada qaadee daaqada ka saartay, ase waxaad leedahay noo inay noo yeeraanba ahayd maaragtay waxa iska weydiino. Maxay tahay waxaa la iska weydiinaya? Waxba nooma reebanine.
Badan bay ahayd. Yacni runtii waa waxyaabo la yaab leh. Ninba waxaa la yidhi qaylaya yeedhaa la yidhi qaylo. Marka Soomaalida berigi hore Muslim bay, markay qaylo yeedho, xaggee la aadaa? Masaajidka. Hadday masaajidka ka soo yeedho ka warran baa la yidhi, meel la aada male. Wasaaradda cadaaladda.
Mahmaah fiican baad keentay. Qayle haddii soo yeerto hagee loo araraa? Masaajidka. Haddii masaajidka qaylada ka soo yeerto ka waran, meel loo carara malah. Anaa kuu fasiray iyadii oo rasmigaan kuu fasiraya. Markii hore waxaan u cararaynay dowladda Soomaaliyeed mase siyaasi kasta waxaan u haysanay inuu tarjumayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, inuu tarjumaan u haysanay, idinkaan idin soo cararaynay. Laakiin maantay adiga iyo kuwo lamida waxay noqdeen masaajidkii markii qaylada dhacdo loo carari jiray, qaylada ka soo yeertay baa cagtiina kana. Maantay meeshii loo soo carari jiray idinkaad ahaydeen, maantana waa idinka cararnay. Ilaahay baa idin berinay, Ilaahay hadanka cararo. Wax wejigiina bedel Ilaahay hadan hor keeno. Mahmahdaas hadda adig aad keentay sidaa fasirka saasuu noqonaya.
Iyo dastuurkii baa wax faafinaysa oo dadka iska hor keenaysa. Yani waa wax la yaab leh. Taa halkaa nooga baxo. Waxaan rabaa inaan si kaftana u idhaahdo xildhibaanada.
Dadka adaa iska hor keenay, dadka adaa iska hor keenay. Wasaaraddaas waxba ha eedayn. Hadal xumadaada iyo laciifnimadaadi wixii adig aad ku hadashay bay faafiyeen, ay banaanka soo dhigeen. Dadkaas waxba ma hadlayn. War hadalkaas Ilaahow 50,000 oo sano kadib hadduu soo bixi lahaa, hadda waa laisku dagaali lahaa, waa laisku cun lahaa, ummaddana dagaal bay ka dhex abuurma lahayd. Yaa Ilaahaydan ku dhaarshay, nin dhan oo siyaasi noo ah oo ummad Soomaaliyeed hogaamiya oo lagu tashto wuxu uu ku hadlaya ka waran yaa?
Maay ee Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Direed, waxaan leeyahay arrinkii dhacay horta waxay ahayd inay dhulka dhigaan oo laga wada hadlo.
Nacallaa buufkaa ku taalle. Waraa laxjidada burburihee afkaiyo dile adaa kula hadla miya? Yaa laxjidadan dilaa adaan kula hadla miya? Yaad u keena akhlaaqdaas? Xildhibaanada may inay noo yeeranba ahayd aan ka wada hadalno. Waraa afka ariga shiba markaasaan kula hadla miya? Yaad u sheegaysaa waxaas? Yaa haddana ka waran dad shuqulba aan isku lahayn oo isku dara xildhibaanada Daraad iyo xildhibaanada maay. War xitaa ma dhihin xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ma dhihin xildhibaanada maay buu yidhi, xildhibaanada maay.
Ilaahay ma jiraaba laysku qabsaday, waa laga wada hadlay.
Sax, Ilaahay ma jiraa laysku qabsaday, waa laga wada hadlay, been ma ada sheegin. Laakiin madaan kugu daraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cid kasto way qarsan tahay. Ilaahay inuu jiro way qarsan tahay. Xitaa Ninka dhagaxa iyo lo'da ninka aabudo Ilaahay inuu jiro wuu aaminsan yahay, laakiin kibir buu la qaadan la'yahay. War Ilaahay ma jiraa laisku qabsay, waa laga wada hadlay. Iddii markii laga wada hadlay qaadatayna muslimiintay kama tahay, iddii qaadan weysana maanta waa kafara, gaalo waay. Taas hanoo sheegin aniga ya. Laakiin ummad dhan oo intaasoo milyan oo qofa ayaad keentay in daaqadda laga saaro, markaasaa nacam ku dhahmaya, waa kaa yeelamaya, asaa laga wada hadlaa. Marka maxaa sugay marka inaan ku dha laxajada maxaa tiri aan qaadanaynaa? Taas ma naga sugaysi? Na Allah buufkaa ku taal dheh.
Nebi ma jiraa laysku qabsaday, waa laga wada hadlay.
Sax waay, nabi ma jiraa laysku qabsaday, waa laga wada hadlay. Taasna anaa kuu fasiray. Wax akhlaaq lahayn baa tahay. Taasna anaa kuu fasiray. Nabi ma jiro ayaa laysku qabsaday. Inuu nebi jiro ummadda way og tahay. Sidaas daraaddeed diinta waxay sheegaysaa nebiga ninkii caayo in la dilo, in dagalka laga rida diintaa sheegayso, sababtoo ah nebigii cafin lahaa maanta ma joogo. Laakiin jaahilo waxaa jirto aysan soo gaarin diinta. Diinta siday ku soo gaartay in loo sharaxo u baahan baa jirto. Yaa ma maanta waxaad naga dhaadhicinaysaa afkiina waxa jira maaha, anaa kuu tarjuma baa naga dhaadhicinaysaa. Afkiina waxa jira maaha, anaa kuu tarjumay, ma taasaa rabtaa inaa naga dhaadhiciso? Adeer, nebiga ma jiraa laysku qabsaday, waana laga dooday. Ninka asaga og diidana dagalkaa laga rida la bari maa. Laakiin qofka maanta nebiga lagala doodayo waa nin diinta islaamkiisa soo gaarin. In lagala doodana diintaa sheegayso, loo sheego horta diinta dunida yaa keenay, yaa loo soo dhiibay, in lagala doodo diintaa sheegaysa. Adeer, taas anaa kuu haya. Yaa haye.
Qur-aanka hadalkii Ilaahay ma ahaa laysku qabsaday, waa laga wada hadlay, waa laga heshiiyey.
Baanka maada sheegin Qur'aanka hadalka Ilaahay ma ahaa lasku qabsaday. Yaa waa laysku qabsaday. Ciddii ka soo horjeestana maanta waxay tahay way og tahay. Bannaanka intay soo istaagaan hadda ma dhihi karaan Qur-aanka hadalkii Ilaahay maaha, ma dhihi karaan. Ar ha dheheen waa kuwaas. Weli waxaad noo wadaa laxajada maayiga waxa jira ma aha, haddaan ka wada hadlaynaa in dastuurka lagu dari karo in kale. Weli tiyaad ii fasiraysaa, laakiin fasiraadda madka dheer anaa kuu hayo. Kitaabka Alle inuu hadalka Alle yahay id maanta inkari karto ya ma jirto, ma jirto. War Biden yaa ka gaalaysan, Benjamin Netanyahu yaa ka gaalisan. Kitaabka Qur-aanka wuxuu yahay wuu garanayaa, laakiin munaafiqnimo iyo ku caasi Alle ayuu la qaadan la'yahay. Intaasay la qaadan la'yihiin ahay.
Wixii oo dhan waa la hagaajiyey. Waxa la rabay markay wax dhaceen oo wax la yidhi maygii iyo maxaa tirigii waa isku mid oo af Soomaali wey, waxaan sidan ha la yeelo. Waxaa la rabay inay annaga noo yimaadaan ama xildhibaanadeenna u yeeraan ama kan sameeyaan ama si uun wax loo xalliyo. Wixii Alle iyo waxay rabeen bay sameeyeen. Waxay qabsadeen baarlamaankii, waxay qabsadeen aqalkii sare.
Ummad dhan oo Soomaali gebigeed markii laisku daro, meesha afar dhabic meesha laga yiri afarta baqaarkeed 90% 80% waa iyada. Ayaad waxaad tiri afkani dastuurkaa laga jaro, welina waad noo doodaysaa. Allah ninkii hilkaa kaa qaaday waan u duceynay. An horta waa u duceeyey ninkii hilkaa, ninka hilkaa kaa qaaday wuu duceysan yahay, madaxiisna kor Allah ka dhigo. Weli waxba kasii jeclaan lahaa in lagu toogto. Ahay, ummad jiritaankeedii ninkii inkiraay waa in la dilaa, diintaa qabto. Ummad isku diina, isku dhafa, isku dhaqan, isku diina ninkii kala geynayo in dagalka laga rido diintaa qabto, la dilo. In lagu dila ahayd. Hadda xilkaa lagaa qaaday, wallaahi in lagu dila ahayd.
YouTube-ka subscribe saara, war videoga like-ta saar, nacalaash shaydaan ku yaali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.